Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanmiir oo toddobaad waliba xilligan oo kale RTN aad kala socotaan. Aniga Farxiya Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadanayaa horumarada ay sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caqabadaha ay la kulmaan iyo dhibaatooyinka inta badan iyaga soo wajaha. Sidaad ujeedaanba, waxaa toddobaadkan barnaamijka iigu marti oo igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Nuur Cali oo isagu ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, muddo soo joogay, wax badanna kala socda xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Maanmiir oo aada marti ku tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Farxiye Muumin, waa ku dhowahay.
Waxaynu maanta barnaamijka Maanmiir kaga hadlaynaa oo aan diiradda ku saaraynaa dhibaatooyinka, caqabadaha ay la kulmaan dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi, waa dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo weliba horumarada inta badan ay sameeyaan. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow ayaan kuleeyahay mar labaad. Waxaad guud ahaan iiga sheekaysaa xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, inta aad ka warhayso, intii adiga aada soo joogtay.
Haddii aan u kurgalo dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Islii, waxaad arkaysaa dhalinyarooyinku waxay iskugu jiraan laba qayb. Labadaas qayb markaan dib u fiiriyey, qayb waxaan u daraaseeyey inay yihiin dhalinyaro aanan marxalad la soconin.
Haye, xaaladaha taagan.
Xaaladaha taagan iyo waaqiciga ka jira Islii iyo fursadaha maanta Nairobi ee dalkan Kenya laga helo aanan la soconin ama lumiyo waqtigooda. Dhalinyarana waxaa lagu daraaseyn karaa dhalinyaro la dagaalamaya ama la jihaadaya waaqiciga ka jiro magaalada iyo, maxaa la dhahaa, isbedelada ka jiro, dad la socdo oo update ah. Markaan labadaa kala saarno, markaan ku hormaro dadka effectiga ay ku tahay ama caqabadaha ay ku tahay oo aanan la soconin waaqiciga jira iyo waxa la jira Islii ku nool, waxaa ka mid ah dhalinyaro waqtigoodii lumay, haddii la dhihi lahaa xaqa akhlaaqdooda, sumcaddooda intaba ma aragtay aanan maantay ahayn kuwa bulshada sumcad xaggooda ku leh ama ka muuqda. Waxaana ka mid ah dhalinyaradaas oo lagu yaqaanaa magac gaara oo ay leeyihiin, kuwa oo la yiraahdo dhalinyarada super powerka. Dhalinyarada waxay ka mid yihiin dhalinyarada aanan maalintii wax qabsan ee jiifa, habeenkiina shaqaysto, soo kaca, oona isticmaala maandooriyaadka isugu jira sida qaadka, waxyaabaha la isku diro, waxyaabaha la cabo ee daroogada ay ka mid yihiin, shiishadaha, waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha ay isticmaalaan. Waana dhalinyaro da-dooda ay u dhexayso 13 ilaa iyo 25.
Ayay isugu jiraan.
Ayay isugu jiraan. Waana dhalinyarada caqabadaha badan maantay haddaad eegto ama la wajahaya ama la derisaya xaaladaha xun ee Islii maanta ay la soo kabsan la'dahay ay ka mid tahay dhalinyarada ku nool.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay markaa in caqabadaha ugu badan ay tahay markaa dhalinyarada aad ii sheegtay. Maxaa la dhihi karaa way keentay ama way ku qasabtay markaa in sidaa ay noqdaan oo ay noqdaan dhalinyaro markaa iyagu dhibaatooyin ka geysta ee halkii ay Soomaalida ku noolayd?
Dhalinyarada waxay isugu jiraan kuwa aanan waalidkood markaa la noolayn iyo kuwo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan celis halkaa loo keenay oo waalidkana weli aan la xisaabtamaynin ama aanan la joogin. Dhalinyarada hadda marka lasoo qaato aanan waalidkooda la joogin ee dhaqan celiska loo keenay, waa dhaqan dhalinyaro dhaqankoodii kusoo lumay qurbaha, si dhaqanka loogu soo celiyo Afrika- Dibadaha laga keenay Afrika in dhaqankii loogu soo celiyo loogu talagalay.
Oo markaa dibadaha laga keenay.
Haddana marxaladihii waalidka aanan la soconin dhalinyaradooda waxa ay ku sugan yihiin, kuwaas oo saameyn ku yeelanaysa dhalinyarada wanaagsan ee la jihaadaya noloshooda iyo sumcadooda iyo siday isbedelo uga sameyn lahaayeen Islii. Sidaas darteed waxaan aasaasnay oo aan sameynay ururkan hadda xoghayaha aan ka ahay, xoghayaha labaad ee aan ka ahay, Islii Environment oo Improvement Organization la yiraahdo. Ururka waxaan uga dagaalamaynaa sida hadda dhalinyarada sidaa oo kale noqotay ee maandooriyaadka isticmaala, dhibaatana gaarsiiya dadkana la degan ee Kenya ku nool iyo Soomaalida dhexdoodaba.
Muxuu qabtaa markaa?
Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada inaan wacyigelin ku sameyno, inaan ayagii la hadalno, inaan yacni caqliyaad iyo sifooyinkii ay ayaga ku dhaqmayeen inaan u tusino inay yihiin marxaladda ay ku jiraan marxalad aanan wanaagsanayn, si aan ugu bedeli lahaynay sumcadda hadda siday nooga dilayaan. Waayo dhibaatooyinka wax walba markii ay dhacaan waxaa la leeyahay Soomaali baa geysatay. Bulshada kale ee aad la nooshahay maanta waxaa arkaysaa dhalinyaro ku.
Xisaabtamaya halkii ay hiigsan lahaayeen. Dhalinyaro badanoo waxaa jira oo Kenyaana oo halkan ku nool ama halkaa ku dhashay. Waxaad arkaysaa cunuga inuu subaxii kacayo salaada subax ku adkeeda, inuu isu diyaarinayo inuu iskuul ama jaamacad meeshii uu geli lahaa inuu galo. Markuu aado, markuu kasoo noqdo, wuxuu ku xisaabtamayaa inuu shaqeeyo ama uu raadsado shaqooyinka farsamooyinka gacanta la qabto. Kadibna markuu iskuulka kasoo baxo ama uu dhameeyo, wuxuu la daalaadhacayaa ama fursad ahaan mustaqbal u raadinaya si ugu qaybgeli lahaa ururada caalamka maanta international organizationada ah ee adduunka fursadaha Africa dhalinyarada siiya, sida Yale University oo ayada ah urur uu aasaasay Obama, madaxweynihii hore ee Mareykanka ee hadda ka dhacayay. Ururkaasoo loogu talagalay Young African Leaders Initiative la dhahaa. Waxaan loogu talagalay siyaasadda dhalinyarada Africa in lagu soo kobciyo oo ay kaga qayb qaataan sidii ay berri wadanka u xukumi lahaayeen. Waxaa kaloo jira One Young World, urur la yiraahdo, xogahayihii sare ee Qaramada Midoobay asagana uu agaasimay ee la yiraahdo Kofi Annan, oo asagana One Young World abuuray. Fursaduhu way badan yihiin adduun weynaha ay siinayaan. Haddana gaar ahaan dalkani Kenya waxaad arkaysaa fursado badan bay maanta beesha caalamka siinaysaa, taasoo loo arkayo inay tahay dowladaha East Africa ku yaala dowladda ugu horeysa ee marxaladda wanaagsan kusii sibqaysa ama kusii dhaqaaqaysa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed markaa fiirisid, marxaladahaas oo dhan ma ahan dad la socda, waa dad ka indhe xiran. Kuwa markii laga soo jeesto aanan ahayn superpowerka, waxaad arkaysaa dhalinyarada badanaa inaysan cilmiga iyo aqoonta iyo isdhexgalka bulshadaba inaysan diyaar u ahayn.
Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada Soomaaliyeed in yar baa jirta oo farkutiris ah oo ayagaa jecel markaa inay isbeddel sameeyaan, ku dadaala sidii ay marxalad wanaagsan kaga geysan lahaayeen bulshadana, si fiican ugu dhex milmi lahaayeen, kana soo muuqan lahaayeen dalka markaas ay joogaan, ama isu daya xataa inay dhisaan ama dhaqdhaqaaq u sameeyaan.
Waxaad ii sheegtay markii aad aragtay idinkoo dhalinyara, markaad aragteen dhibaatooyinka ee haysta dhalinyarada iyo waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan oo naftoodiiba dhibaato u geysanayeen, markaa ururka aad samayseen, yaa idinku dhaliyay? Maxaa keenay inaad samaysaan?
Waxaa jirta ninka directorka ka ah ama ka ah ururka, guddoomiyaha ugu sarreeya ka ah oo la yiraahdo Cabdulaahi Xareed baan is aragnay. Asagoo ahaa maskaxdii koowaad ninka ay ku dhalatay ee barnaamijkaas keenay. Markuu barnaamijka keenay kadib wuu ila soo xiriiray. Markaas waxaan u ololeynayay Youth Ambassador for Peace sidaan uga qayb qaadan lahaa. Wuu ila soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Maadaama aad tahay nin dhalinyara oo firfircoon una dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada, waxaan rabaa inaad qayb naga siiso waqtigaaga oo aad nagu soo biirto ururkan oo aan bilownay inaan diiwaan gelino, hawshaana aan ku dhaqaaqno, xagga dowladdana aan iska soo rajiis garaynay baan waxaan u baahannahay dhalinyarada ugu firfircoon inaan magaalada ka helno." Sidaas darteed baan u aqbalay, aana uga biiray, una jecelnahay hadda isbedelo weyn inaan samayno oo aan diyaar u nahay.
Waa tahay. Waxaad ka soo sheekaysay dhibaatooyinka ee haysta dhalinyarada iyo kuwa iyagu ay gacantooda isugu geysteenba. Markaan ka sheekeyno horumarada ay la dhihi karo way ku tallaabsadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadihii ugu dambeeyay ku noolaa Nairobi, taa inooga waran, gaar ahaan markaan eegno Islii oo kale iyo xaafadaha kale Soomaalidu ay degan tahay.
Jaanisyo badanoo waxaa jira iyada laftirkooda oo ay dhalinyaradu ku sameeyaan, sida goobaha ganacsiyada markii la fiiriyo. Haddii ay noqon lahayd dhalinyaro badanoo waxaa jirta ka shaqeeya dukaamada, iyagoo kuwaasi haddana wax barta. Dhalinyaro kaloo waxaa jirta ayagana ka shaqeeya sharqaamada, meelaha dawaarka ama loo yaqaano ama dharka lagu tarayo, tailoriska ah, oo iyaga farsamadooda aad ay u fiican tahay, soo jiita dadka la degan ee ajnabiga ah sida Hindida iyo Kenyaanka la ah ee ku nool Nairobi ku nool, farsamadooda aad u soo jiitaan. Waxaa kaloo ku jira dhalinyaro oo aan u kuurgalay oo aan aad u wareystay oo aan dib u galay oo sameeya kana shaqeeya maqaayad ama ka ah weytaro dadka cunada u geeya, mustaqbalkana ka leh inay maanta ma aragtay isbedelo wanaagsan sameeyaan ama ay horu dhaqaaq fiican sameeyaan. Dhalinyaradaas gabar ka mid ah oo waxaa jirto oo iyada sidii ay u shaqaynaysay nolol basic wanaagsan ka gaartay, kana mid noqotay ma aragtay ururkan aan hadda ku sheegayay, Young African Leaders Initiative, oo Maraykanka tagtay, booqatay oo xagga kasoo qayb gashay, kadibna dib usoo noqotoonan Maraykan xataa iska dhiibin, iyadoo marxaladan adag ku jirto oo ay garatay inay nolosha kusii wadato, aysan dib u fiirinin dhaldhalaalka Maraykanka ay kusoo aragtay.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay markaa shaqooyinka inta badan ayagu ay qabtaan dhalinyarada. Markaan eegno, shaqadee ugu badanaa la dhihi karaa dhalinyarada ku nool Nairobi way qabtaan ayaga ama way ka shaqeeyaanba?
Wallaahi markii percentage lagu sameeyo, waxaan isdhihi karaa karaa'iye ahaanta aniga aan qabo, waxay dhalinyarta aad ay ugu wajahan yihiin ama ay shaqooyinka si fiican u hayaan dhalinyarta ka shaqeeya dukaamada. Ha kala bedelnaado dukaanada, ha noqdaan kuwa raashinka lagu gado, ha noqdo kuwa kaarbetyada iyo roogaga iyo joorariyaasha ka wada shaqeeya. Dhalinta inta badana waxa ay ka shaqeeyaan waa qaybtaa. Waxaana keentay community-ga Islii ku nool businesskooda wuxuu u badan yahay qaybtaas. Sidaas darteed bay iyaguna waxay u noqdeen dhalinyarta ugu badan ee qaybaha ka shaqeeya. Kuwa way jiraan xoghayaal kambaniye u ah, kuwa way jiraan travel agency ka shaqeeya, kuwa way jiraan ee ka shaqeeya supermarketyo, laakiin badanaa wixii markaa bulshadu ay u badan tahay bay dhalintuna u badnaanaysaa inay ka shaqeyso.
Waa tahay, iyagoo markaa shaqooyinkaa qabanaya oo ganacsiyadoodii ama iyaga ha abuurtaan ama shakhsiyaad kale ha u shaqeeyaana wata, wax ma bartaan markaad eegto?
Si wanaagsan, ha, way iskugu jiraan. Dhalinyaro waxaa jirta shifti ku shaqeeya, ma aragtay, 8da hore maalinta ah inay shaqeeyaan, 4ta dambana ay, ma aragtay, wax bartaan, kadibna ay masaajidada xataa kuwa qaar kitaabo u raacdaan. Marka dhalinyaradu way isugu jirtaa, kuwa way dadaalayaan, kuwana marxaladda la socdo dalka dhanba lama socdaanoo jawi kala ayagana u shidan.
Jawi kale ku jiraan.
Ha.
Waa tahay, markaan fiirino dhibaatooyinka inta badan iyaga soo food saara, maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka runtii waxaa la dhihi karaa dhalintan superpowerka ah markii ay sameeyaan in ay taleefanada gacanta lagu qaato ee lagu hadla mobilada iyo waxyaabaha yaryarka ee haweenku ay qaataan, ama boorsadooda ha ku jirto ama ha noqoto kuwa gacanta ku wata, inay ayagu dhac u geystaan ama ay xoogaan. Kadib waxaa marxaladda isbedesha ama soo food saarta bulshada markii ay marxaladaasi aada uga cabato inay askar magaalada timaado. Markay askar imaado, askartu kalama garanayso kan tuuga ah iyo kan caadiga ah Iyo kan aanan ahayn.
iyo kana ahaynba.
Waxay danta ku qasbaysaa marka kulligood inay isku wada qabato, la wada xiro, Bangaani la wada geeyo.
Kii Dembiga geystay iyo kii aan geysanba.
kii dembiga Geystay iyo kaana dembiga geysan. Sidaas darteed bay saameyn u yeelanaysaa in qofkii dembiga geystay iyo qofkaana dembiga geysanba in inta la wada aruuriyo ee, ma aragtay, xabsigii loo geeyo. Xabsiga markii la geeyo kadib waxay noqonaysaa qof walbaba markaas in dib loo wareysto, qofkii sumcad lahaa ama sifo wanaagsan ku dhaqmayey laga garto wejigiisa ama laga fahmo inuusan maandooriyaad isticmaalaynin, sharcigiisa la ogaado inuu sharci leeyahay. Hadduu sharci leeyahayna markaas ee askarta lagala hadlo, laga soo sii daayo. Kuwa kalena ayagana markaas dalka waxa uga yaala dastuur ahaan in lagu qaado ee maxkamad lagu soo saaro.
Marka dhibaatada ugu badan ee soo wajahdo ee waa taa un dhalinyarada marka la eego.
Taa un la eego, waxay noqon kartaa askarta markii ay imaado inay isku wada darto. Mararka qaarkood dhexdooda waxaa ka dhex dhaca dil iyaga ay isku geystaan, sababtoo ah waxaad arkaysaa xaafadda Islii waxay u kala degan yihiin Soomaalida qayb qayb ama section section. Waxaad arkaysaa section ka mid ah inay dhalinyaradu isku bixiyeen superpowerka ah, section hebel gaar baa la dhahaa, section hebelna gaar baa la dhahaa.
Oo iyaga ay la yimaadeen magaca.
Ayaga magaca ay la yimaadeen. Marka kuwa iyaga dhexdooda ka mid ah isku dayaya ama isku dayaya inay wax kala qaataan, markay iyaga wax kala qaataan iyagaa isku soo cabanaya, dhahaya groupkeeni qof ka mid ah aad wax naga qaadatay. Marka waxaa imaanaysa inay iyaga midiyihii iyo Baangadihii wixii is wateen inay inta isku hor yimaadaan, isla dhacaan, kadibna isku dilaan.
Iska hor yimaadaan.
Alxamdulilah, waayadan siday wacyigelinta u bilaabatay ee dalka looga bilaabay in la wacyigeliyo, ha noqoto culimmada Soomaaliyeed oo door fiican ka qaateen, ganacsatada Soomaaliyeed ee community sleep business oo iyagana laftirkooda qaybo wanaagsan ka qaateen, iyo annagoo aan wacyigelin badan samayno dhallinyaradeena, dhalinyarta kale dhex galnay, oo ayaga laftirkooda xataa kuwa qaar ay bilaabeen inay fanka ku biiraan si ay uga baxaan, ma aragta, marxaladii ay ku jireen. Kuwa qaar isboortiga ay ku biiraan markii Islii ay kusoo badatay garoomada yaryar ee cooska la fidinaya lagu ciyaaro, lagu mashquuliyo, inay isboortiska ay bilaabaan. Marxaladda sidii hore maanta way kasii roonaanaysaa iyo isbeddel baa muuqda.
Waa tahay, markaan eegno dhalinyaro fara badan ayaa ku nool magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, Islii iyo xaafadaha kale ee Soomaalida ay degtaba sanado badan ayay degan yihiin. Guud ahaan markaad eegto waxbarashadooda, bal ka waran?
Waxbarashada wallaahi labadan beri waxay noqonaysaa 100% 70 dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka aflaxa iskuulaadka ku yaala Islii, oo ay uga badan yihiin macaahidda ka baxa, sida hadda Atlas College, macad aada u qiimo badan ee intaasoo arday sanadkiiba soo saara ah, sida Moya. Macadyadu way badan yihiin Soomaalida kasoo baxa oo ma aragtay waxbarashada tayada leh ee siiya, aadna iskugu taxlujiya sidii ay heer basicgooda koowaad intay ka dhisaan ay ma aragtay u gaarsiiyaan si wanaagsan inay hadhow berri u tarjumaan ama ay u qaataan sifahoodii wanaagsaneed ay uga qayb galaan berri mustaqbalka ay leeyihiin.
Marka la joogo oo kale Soomaaliya, waxaa inta badan la sheegaa waxbarashada dhanka gabdhaha iyo wiilasha marka la eego in markaa wiilasha ay ku badan yihiin oo gabdhihii waalidkii uusan waxbarashadii u dirin, inkastoo dhowaanahan aysan sidaa ahayn. Nairobi markaan ka eegno, gabdhaha iyo wiilasha dhanka waxbarashada yaa ku badan?
Wallaahi taasi adduunka dhanay maanta saameysay. Waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed haddaysan dib u guranin oo ay marxaladooda bedelin, daad weyna kusoo socdo. Waayo waagii hore marxaladii markii dowladdii Soomaaliya ay ma aragtay burburtay kadib, waxaa la arki jiray inay haweenku aada u cadaadiyaan ama gabdhaha Soomaaliyeed aada loo cadaadiyo, laguna cadaadiyo inay guriga joogto ee wiilka walaalkeed waxna u dhaqdo waxna u kariso. Laakiin maanta marxaladdu taa way ka dugan tahay. Waxaa arkaynaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal wanaagsan leh oo ma aragtay wax bartay. Adduunka haddii ay ahaan lahayd maanta adduunyada meel kasta haddaad tagto, hal mid aan rabaa Farxi inaan kuu sheego. Waxaad arkaysaa meel walboo la tago dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan wiilasha unbaa waxaa laga sheegaa dibaddana inay gaangirista ku noqdaan, dalkan dhexdiisa aan joognana inay superpower ku noqdaan. Laakiin gabdho weli lama sheegin gaangirista noqdeen ama superpower noqdeen. Qaybtaasi waxaan u malaynayaa inaan aada uga taageerayo gabdhaha inay isbeddel wanaagsan sameeyeen oo ay maanta ma aragtay ay kusii subqayaan inay horumar iyo waxbarasho wanaagsan ay sameeyaan. Waxaana la dhihi karaa markii majority ahaan la qiimeeyo inta dhigata iskuulaadka xagga wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha waxaa la dhihi karaa 80%, 90% gabdhaha waxbarta.
Iyaga ku
Meeshii shalay Soomaaliya ay wax ka baranayeen wiilasha ayagaa ku badan. Taasina waxaa keenaysa isbeddelka cimilada ee dalkan. Isbeddelka cimiladiisa waxaa ka mid ah Soomaalida markii ay timid waxay la qabsatay dalkan dadka ku nool sida ay u dhaqmaan. Shalay gabadha Soomaaliyeed markii ay joogtay Soomaaliya fursad maysan helayn guriga wax yaala qof kale uu ka qabto ama qof kale uu ka saacido. Laakiin halkan markii la yimid waxaa la helay qof ka saacida dhanka shaqada, maadaama gabadhii hawshii shalay ee guriga lagu mashquulinayay laga helay qof ka saacida oo jaanis ay u heshay inay firaaqo hesho. Firaaqadeedii way ka fiican tahay wiilasha Soomaaliyeed oo way ka qabataa. Xataa waxaa jirto ilmo badan oo markaad guryaha ku booqato ama aad eegto ee ku tartamaya, anaa shalay kaalintana kaaga hormaray, maantana anaa kaaga hormaraya, ee gabdhihii ku faanayo, hamilo leh, himilo wanaagsan leh, hiigsi wanaagsan kusii socdo. Marka waxaan dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay qaadeen waddo wanaagsan. Waxaa u iftiimaya hiigsi himilo wanaagsan leh ee curtoon kana wanaagsan xagga dhalinta mustaqbalka ee wiilasha ay hiigsanayaan.
Waa tahay, markaan eegno dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan aan joogno iyagu ku nool, ma iscaawiyaan, ma isaga dhow yihiin dadka kale?
Wallaahi taas waa pointi muhiim ah oo in laga hadlo baahan. Markii dalka la joogo dhalinyaradu waxaad dareemaysaa inay sifo qabiil qabiil ama group group isu kala baxaan.
Jiraan.
Laakiin markay dalkan yimaadaan marxaladda baa ka dhigta dad walaalo ah oo ma aragtay qayb iskugu keenta. Sida hadda marxaladda deegaanka oo kale, qofka hadduusan la nooleyn familkiisa, guri bay wada kiristaan, guri bay wada degaan, gurigaasay qolkooda degaan. Qolkaasaa waxaa ku midoobaysa, arkaysaa labadii jifo ama labadii qolo Soomaaliya isku dagaalsanayd ayagoo hal sariir isla jiifa, hal sariir kasoo wada kacaya, hal sariir ma aragtay, hal saxan wax ku wada cunaya. Marka way ka duwan tahay sifihii shalay ay marxaladda Soomaaliya ay ku hayeen iyo dhaqankii sifihii maanta way kaga wanaagsan tahay. Oo waxaad arkaysaa qofkii daruurtaana qasbaysa, hadduusan keligiis iska bixin karin cunada iyo guriga iyo aqalka iyo hoyga, hadduusan asaga iska bixin karin, waxaa danta ku qasbaysa kan midibka la sheeganaya, ama ha noqdo ninka aabihii dilay ama ha noqdo ninka hooyadii dilay, waxba kama gelin. Wuxuu fiirinayaa dhaqaalaha kaga aadan xagga iyo qaabka Si wanaagsan siduu dib ugu fakaro uu noloshiisa dib u difaaco.
iyo howga uu siinaya maalinka. Waa tahay, markaan fiirino dal oo dalkoodii Ayaan ahayn bay dhalinyaradu ku nool yihiin oo la jooga. Ma la kulmaan wax markaa faquuqa ama maxay heetoy ay takoorayaan dadka wadankan iskale oo kale? Dhibaato taa ma jirtaa?
Wallaahi Soomaalida timaada Kenya, ani waxaan dhihi karaa meel uga fursad wanaagsan ee dalkaana oo ay imaan lahaayeen ma jirto. Kenya waxaa la yidhaahdaa waa Muqdisho labaad, waayo shacbiyadda Kenya, ummad weliba markay wax barato waxaad ogaanaysaa inay yeelanayso la dhaqan iyo hab wanaagsan ummaddaa loola dhaqmi karo. Waxaa taa keenaysa ummaddii wax bay baratay, la dhaqanka bulshaday taqaanaa, waa dad horumaray. Hadda markaad Etoobiya tagto waxaad arkaysaa faquuq aad u weyn oo aanan weligeed dhicin. South Africa oo kale waaba lagu jinsi soocayaa, laakiin Kenya waxaad u malaysaa inaad dalkaagii hooyo joogto oo kale
oo dhibaato aad
oo aan dhibaato jirin. Waxaad arkaysaa dadkii shacbiyadda Kenya ahaa ee jinsiga lahaa ee ku dhashay, markuu halkaa askari kaaga hor yimaado, asagaa kaa naxaya, ku dhahaya qaybtaa askari baa jooga, qaybtaa dhibaato waxaa lagu sameynayaa noocaan ah.
Isagiibaa kuu sheegaya.
Isagii baa kuu sheegaya. Meesha kuwa kale iyaga kaa dilayaan oo askarta kaa dhicelinayaan, kuwan askartoodiina waa kuwa lala macaamili karo oo aad u wanaagsan oo akhlaaqiyaad leh, shacabkoodiina waa shacab aanan la heli karin. Xaqiiqdii waxaan ku tilmaami karaa hadduu Ilaahay siin lahaa shahaadada ama uu Islaam ka dhigi lahaa, ayagaa jannada uga hormari lahaa ummadda Kenya ku nool, sida ay u akhlaaq wanaagsan yihiin iyo sida ay u nabad jecel yihiin. Waa bulshada maanta adduunka lala noolaan karo ama la dhex degi karo.
Waa tahay. Markayn arrimaha ee dhalinyarada iyo noloshooda iyo horumarkay sameeyeen iyo caqabadihii soo wajahay halkaan kaga nimaadno, waxaan rabaa Cabdiraxmaan in adiga kuu soo laabta. Nairobi goormee timi? Qaabkeed ula qabsatay markaad timi? Nooga sheekee.
Wallaahi aniga dhalinyarta ma ihi Nairobi yimid ee waxaan ka mid ahay kuwa loo yimid oo ayaga dadka soo dhaweynayay. Marka kuwa meeshaan kusoo koray ayaan ka mid ahay ee meeshaan loo yimid oo ayaga dadka wax ka soo dhaweeyey.
ayaad Halkan aad ku dhalatay mise?
Si wanaagsan. Waa kaa.
Waa tahay. Nairobi aad ku dhalatay oo ilaa intan aad kula soo ekaatay, noloshaada iyo horumarada aad samaysay laftirkaaga markaan eegno, Soomaalida kale timi sidaad ula qabsatay, nooga sheekay bal.
Horta aniga waxa aan kusoo koray oon kusoo barbaaray halkan, la dhaqanka Soomaalida markaan arko laba sifaan ma aragtay ku mideyn karaa. Sifo waxaan ku mideyn karaa inay dad yihiin wanaagsan lala dhaqmi karo oo shacab wanaagsan ay yihiin. Sifona waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin dad ma aragtay horumarka iyo businesska aad u jecelo, ma aragtay, dhanka aad ku dadaala ee horumariya. Marka shacbiyadda dadka labaad ee kusoo xiga maantay ee nabadda jecel markay qurbaha yimaadaan, ma aha markay dalka joogaan, markay qurbaha yimaadaan dadka labaad oo lagu tilmaami kara nabadda jecel waaye. Laakiin markii ay Soomaaliya joogaan, Ha, ma ahan kuwa nabadda jecel ama nabadda ilaaliya.
Dalkooga joogaan. Waa tahay. Intii aad Nairobi joogtay ee aan ku dhaho waad ku dhalatay sidaad ii sheegtayba, markaad kor ka eegto dhalinyarada, marka la isku soo dubo waxbarashada, horumarada ay sameeyeen, maxaa kuu muuqanaya xilligan?
Wallaahi waxaan arkay dhalinyaro badan oo ka yimid Soomaaliya. Markay halkan yimaadeen waxay sheeganayeen degree markaa ay ayaga leeyihiin Oo ay kala yimaadeen dalkaas.
oo ay kala yimaadeen.
Markay halkan yimaadaanna noqda ama class 3 ama class 4 ee dugsiga hoose ee Looga bilaaba, taasoo qasbi karta inuusan dalka maanta dhisnayn, uu burbur yahay.
looga bilaabo.
Waxaad dareemaysaa inuu dalka maanta ku jiro marxalad kala guur ah. Taas darteed bay waxbarashadii saameyn ku yeelatay. Markuu halkaa yimaado bay isdhisaan, bay isdiyaariyaan, bay waxbarashadii la qabsadaan, kadibna iyagoo brofesora ah oo jaamiciyiin ah oo wanaagsan bay dalka ku laabtaan, kadibna ay shaqo abuur wanaagsan sameeyaan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, oo qaybaha dambe ee barnaamijkeena Maanmiir ayaan isla soo gaarnay. Waxay inta badan dhalinyaradu kugu yeeraan magaca Si Naxariis Leh. Maxaa lagugu bixiyey?
Si Naxariis Leh Magacaas magac dhaxal waaye. Hadda ka horna waa la i waraystay, haddana waxaan jeclaa inaan mar labaad kuu sheego. Si Naxariis Leh waxaa la dhihi jiray aabbahay. Waxay ugu baxday magacaa aabbahay waxa uu ahaa reer Soomaaliya. Markii qaxii dhacay buu, ma aragtay, u qaxay magaalada Marko. Kadib waxaa dhacday abaartii cagabarar la dhihi jiray Soomaaliya qabsatay. Abaartii buu wuxuu sameeyey gargaar aada u weyn. Sidaas darteed dadkii oo magacii aanan garanayn oo ahaa dad iska masaakiimo ah aan magaciisa aqoonin bay nin Naxariis Le bay yidhaahdeen.
Iyo magaca oo magaciisa aanan aqoonin,
Nin Naxariis Le baa halkaa yimid. Nin naxariista say u socotay baa Si Naxariis Le isku bedeshay. Si Naxariis Loo sidii markaa asagoo ku noqday, maadaama aabbo uu dhintay, wiilashiisana aan aniga ka mid ahay, baan waxaan u bilaabay inaan aniga magacii aabbahay dib u qaato ee kadib aan isugu yeero in Si Naxariis Leh la ii yiraahdo.
Iyo magacii. Aad iyo aad. Dhalinyarada qaarkood maxay ku yidhahdaan ambasadoorka dhalinyarada?
Si wanaagsan.
Taa nooga waran.
Taa waxaa keenaysa sida aan ugu ololeynayo dhalinyarada ama mar walbaba aan ugu tilmaamayo inay sifada wanaagsanna la qaataan, taasoo aan uga soo horjeedo odayaasha halbeegga ay noo isticmaalaan. Waayo odayaasha waxayna yidhaahdaan waxaad tihiin dhalinta mustaqbalka berri. Dhalinta mustaqbalka berri markii lagu yidhaahdo, hadda Farxiyo waxaa laga yaabaa inay tahay ageka 18 ilaa iyo 25 inay u dhexayso. Markaad soo qabato 30 sano ku darso, Farxiyo waxay noqonaysaa ama hooyo ama ayeeyay noqonaysaa. Dhalin marka waa ka baxaysaa. Marka odayaasha ayadaa siyaasadii u ordaya si aysan dhalintii ugu cariirinin bay waxay leeyihiin dhalinta mustaqbalka.
Dhalinta berri uga dhigan,
Marka berri baa lagu dhigayaa, waxaa la diidan yahay inaadan maanta ku caburinin siyaasadda. Sidaas darteed waxaan ku yidhi annaga dhalinta mustaqbalka berri ma nihin, dhalinta mustaqbalka maantaana, maanta annaga taagana. Intaad yar tahay baa la rabaa inaad wax qabsatid. Marka dhalinta mustaqbalka berri annaga ma nihin, dhalinta mustaqbalka berri waxaa ah jiilka naga dambeeya ee annagana soo gaaraya.
Marka uu doodistii dhalinyaradii bay
Dhalinta udoodistoodii baa, ma aragtay, iyo shaqayntii aan la wada shaqaynayay qolooyinkan kala duwan baa waxaa laygu yiri youth ambassador.
Waa tahay, gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Fariinta ugu dambeysay aad diraysaa maxay tahay, Cabdiraxmaan?
Wallahi waxaan dhihi karaa Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shan ka faa'iideyso intaysan shanta kale imaan, firaaqada ka faa'iideyso intuusan ciriiriga imaan, caafimaadka ka faa'iideyso intuusan cudurka imaan, hantida ka faa'iideyso intaysan faqiirtinimada imaan. Marka waxaan leeyahay, marka dhalinta ha ka faa'iideystaan intaysan duqnimada u imaan. Maanta dhalinyaray yihiin, wax kastay qabsan karaan, waxbarashaday si fiican uga qayb qaadan karaan, Alla ka cabsigay uga dhowaan karaan. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baa leedihiin. Adduunka maanta wuu isbedelayaa. Dalka maantay dal walba aad tagto waxaad arkaysaa dhalin baa hogaaminaysa, dhalin baa horiyaal u ah. Waxaan leeyahay dhalinta ayaga ha isbedelaan, sifada wanaagsanna ha ka faa'iidaystaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro ugu gargaaro, ayagana ay, ma aragtay, u bedelaan, haddii ay noqon lahayd dalkoodii hooyo iyo haddii ay noqon lahayd wadankan lagu soo dhaweeyey. Cid u diideysa ma leh inay kaalin wanaagsan ka qaataan, inay kaalin wanaagsan kaga soo baxaan. Waad aragtaa hadda Canada iyo Maraykanka isbedelada ka socda. Dhalinyaro yar yaroo weligood hore u dhicin oo islaamnimo loo fuquuqi jiray baa hadda hogaankii wax ka haya, taasoo isbedel ku keenaysa qofka shacbiyadiisa wanaagsan iyo hamiga wanaagsan uu leeyahay. The same Kenya way kasii fiican tahay, wayna usoo dhaweynaysaa dhalinyarada. Qofkii fursad wanaagsan ka qaata way usoo dhaweynaysaa, wayna la jeceshahay inay dadka yimaadeen wax la qabsadaan, inkastoo Soomaalida aad ay u ammaantay oo ay tahay dad jecel fursad ganacsi. Ayagana waxaan leeyahay si fiican ha uga qayb qaataan. Inta hawada iga daawanaysa, adigaa mudan.
Aad baad mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maanmiir oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaan u mahad celinaya oo barnaamijka igala qayb galay Cabdiraxmaan Nuur oo loo yaqaano Si Naxariis Leh. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Saamahad iyo Mooriin oo dhanka farsamada barnaamijka ka hagayay. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.